Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu kaga hadlayay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale hogaaminta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qulbadiisaasi intii uu ku guda jiray arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta Somaliland. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in mowqifka midnimada ee 60kii inuu ka soo ukumay dhanka Somaliland, islamarkaasina dadka Somaliland ay doonayeen midnimada shanta Soomaaliyeed, taasina aanay ka suurtogelin dhanka koonfurta, balse halgan hubaysan oo yimi kolkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee xasuuq kula kacday shacabkii reer Somaliland, taasi ay sabab u noqotay in dadka reer Somaliland ay mar kale isugu yimaadaan talo kuna dhawaaqaan madax bannaani iyo inay dib uga soo laabtaan madax bannaanidoodii ay kula midoobeen koonfurta Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in Somaliland iyo dadkeedu ay samaysteen intaasi kadib nidaam dowladeed, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ku eedeeyey inay wakhti badan geliyeen joojinta mucaawinooyinka caalamku siiyo Somaliland iyo in la waxyeeleeyo nidaamka dowladnimo ee Somaliland shacabkeedu ay dhisteen, isagoo intaasi ku daray in la hambaliyeeyo dadka reer Somaliland, iyaguna dhankooda ay hore u socdaan islamarkaasina ay sii wadaan dhismaha qarankooda. Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kolkii uu ka baxay warbaahinta intaasi kadib waxaa si weyn uga soo horjeestay xukuumadda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xalay ka hadlayey goob xafladda ayaa sheegay in hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inaanu ahayn mid laga fidayey, balse Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa taageero weyn ka helay shacabka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta safar shaqo ku joogay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa si weyn u soo dhoweeyey hadalkaasi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isagoona siyaasiyiinta kale ee Soomaaliya ugu baaqay inay xaqiiqada ay wajahaan.
Waxaan hambalyaynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee garowsaday in Somaliland ay wax weyn qabsatay, xaqna u leedahay madax bannaanideeda. Aad baan u hambalyaynayaa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Rooble. Siyaasiyiinta kalena waxaan leenahay ee Soomaaliyeed ee Somaliland ka xun waxqabsigeeda, ee ka xun ictiraafkeeda, ee ka xun nabadeeda, ee leh Shabaab baan kusoo saldhigaynaa si ay Somaliland wax u yeesho, waxaan leenahay kuwa waddada wanaagsan qaaday ku dayda.
Hadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ahna musharax u taagan, ayaa hadalkiisani uu ku soo beegmayaa iyadoo ay Somaliland ay isu diyaarinayso inay ictiraaf buuxa ay ka hesho dalalka caalamka ee Maraykanku ugu horreeyo.